Jaaliyadda Absame ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa caawi waxay casho ku soo dhoweeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Grand Hotel oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka hadlay inta uu joogay safarka gobolka Minnesota iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Boqorka ayaa wuxuu ammaan u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka ayaa waxauu tale u soo jeediyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka waxa uu sheegay in saddexdii biloodba ay shir qabsadaan kana tashtaan ayooda dalka Soomaaliya.
Oo kala dambeynta ah oo salaadiinta, ugaasyada, caawa boqorku uu matalayo inagala joogo, inay tahay nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay bashariyadu inay ku kala dambeyso.
Cashadan loo sameeyey laguna soo dhaweynay laguna sagootiyahayo Boqor Burhaan. Waxaan rabaa marka inaan ku salaamo salaam. Dhaqanku waa waxa keliya oo inoo hadhay weeye. Markaynu dhaqan ka hadalno waa weeye, waa waxaynu ku baxsanay.
Inay ku garab istaagaan oo ay kugu caawiyaan arrintaa aad u socoto. Aduguna maadaama oo nin mas-uul ah oo xurmo leh oo dhallinyaro ah oo mutacaliba oo intaas energy u soo geliyey intuu reerkiisii ka soo tegey inuu dan ummadeed u qabto diyaar u ah, ha ka daalin hawsha aad wadda ayaan ku leenahay.
U qaado, maasha Allah, caawa xaflad fiican oo sharaf badan oon jeclaan lahaa intan inay ka badnaan lahayd oo dhaantadii hiddihii iyo dhaqankii oo meesha ka socon lahaa laga samayn lahaa. Insha Allah taana Jijigaad ugu tegi doontaa.
Ta saddexaadna waxaa weeye waa gacan guran. Waxa Ilaahay ku siiyey inaad inta Ilaahay ku siiyey wax ka bixiso, dadku way ku dhowri, waxna weynna way kaa rajaynayaan. Marka taasna waan kula dardaarmayaa, waa awoogay dardaarankiisii, aniguna kaasaan kula dardaarmayaa.
Haweenku always waxay maarata jecel yihiin nabadda ayaa dan u ah. Marka waxaan rabnaa wax Soomaali ku kala maqan oo maaragtay hadda dhib, yacni dhib la xallin waayaa ma jirto.
Salaadiintii reer Jubbaland aad bay kuu sugayaan, wayna ka warhayaan inaad joogto halkan, waxayna kaa codsadeen inaad ka guddoonto martiqaadka xilliga ugu hore ee jaanis heshana aada Jubbaland tagto haddii Ilaah yiraahdo.
Soomaalidu ay kulamada ay sameynayaan saddexdii biloodba ama bishiiba inay mar isugu yimaadaan kulan sidan oo kaleeto ah oo ay ku kala warqaadanayaan oo fekerkooda isdhaafsanayaan oo ay kaga tashanayaan arrimahooda ee khaaska ah oo reer Minnesota markaad tihiin iyo tan guud ee Soomaalida intaba, inaad insha Allah kulankaas inaad bilowdaan.
Boorame, Garowiyo Jigjiga beesha wada talla, boqorkay caleemaha ululisow Burhaan maaha.
Boqorka ayaa maalmahanba booqasho wuxuu ku joogay gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.